Jiro yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay, isagoo naag fiirsanaayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay naagihii.
Ma waxaad sigee kaa dhigaysaa marka qof ka damqanaya to Boss Baas aad ogtahay waxa inuu sameeyo uu qof xun yahay, maxaa ku ag fadhiisiiyey? Maxaase dadka ula xamanaysaa? Maad warka cad u sheegtid?
Maanta haddii run ahaan lahayd, xumaanta waa sii faafin lahayd, sooma?
40 jir ama 50 jir inan yaroo shaxshaxoo furfuran helay uu ku sasayaa, screenshotyu ka qaadanaya, macnaha chance dib u helaya maaha moogti, because de waad garan kartaa macnaha inanka dhalinyarada ahi duu ogay inuu 100 hablood oo ficiisoo kale helayo, laakiin foolxumada da'dana laydiigu galay 40 jireedi koy tan ah bee hablo caar ah oo aad dhali karaysaan isku kin qaawiyeen. Marka waad la yaabantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dinaantii baa khayrta qaaliga magistunka tacliisa ka jirta naga daso channelkeeda soo dhawaada. Waayahay, intaa kadib horta wax badan sheekadu way mulaaqnayd, daaqadda waa kala socday, waan la yaabanaa, waan eegayey. Waxa weeye horta laba nin oon aaminsanahay weeye, Cimraan iyo sidoo kale ninka la leeyahay Maxamed Buskut, waa laba qof aan aad u aaminsanahay. Sidoo kale waxaan arkayey youtubero kale oo iyaguna soo dhigay sawirada Boosbaas dumarka macnaha la leeyahay uu ka qaaday, qaar ka midii ay soo dhigteen shaashadooda. Horta waxaan arkayaa midda koowaad sidii ciyaalka ayay wada tirsanayaan dadku, way soo wada hadlaan, way soo xidhiidhiyaan, way isbariidiyaan. Runtana waa la isku sheegaa, waana la isku naco, dadku ku nacaa way jiraan. Waxaan u jeedaa matalan xataa inay mararka qaar isku leeyihiin waad ila soo hadashay iyo waad soo xidhiidhisay iyo waayo dad bini aadana miyaynad ahayn oo lala soo xidhiidhi karo oo lala soo hadli karo. Macnaha waan yaabanahayba, macnaha caanimadii bay qalad ka fahansan yihiin marka horta dhinac laga eego. Caanimaduna maa wax bini aadan bixiye, oo wax Ilaahay bixiyo. Hadduu Ilaahay ummadiisa ku wada barayana, Ilaahay unbaa ku bari karaa, qayb ka mid ahna Ilaahay unbaa ku bari karaa. Caan haddaanad noqonayn ood noqonayso qof keli ahna oo sida dad bulshada caadiga ay tahay ay u badan tahay aad ahaanaysana, Ilaahay baa laga helaa. Mar kastaba wax kastood Ilaahay ka helayso inuu wanaag Ilaahay kugu simo unbaa qurux badan. Waxa weeye Liibaan waxaan arkayay isagoo aflagaadaynaya, macnaha aflagaado weyn welibana u geystay Baarliin oo ah marwada Cimraan ah, oo runtii aad si qurux badan u wada garanaysaan, si fiican aad u wada garanaysaan, oo uu ku sheegay waxuu jidhkeeda iyo garbaheeda iyo maxaygeeda iyo wejigeeda iyo magaranaysaa wax aan runtii aniga laftigaygu madaxu iga xanuunay oo aan ka cadhoodayna ay ahayd uu ku lahaa. Waxa weeye oo meesha taalla, Baarlin waanu garanaynaa, si qurux badan baanu garanaynaa, kumay caayin, kumay aflagaadayn, adal kugumay darsanin. Waxa iyada horta kuu geeyey waa ku qaldan tahay, gef baanay ahayd hadallada aad ku tirina hadalladanay ahaay.
Nin xaaskiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diis waay qofka arti weydiiye, nin xaaskiisa garbaheeda iyo jirkeeda views ku raadinayaa tahay, run haddaa artid.
Macnaha hadalkaas weeye halka dee ku qaawanayd, jidhkeedu banaanka yaalay. Taa horta dee afkaaga laga hayaa, ma laga arag, lagamana hayo. Baarlin xumaanay leedahay maaha macnaha inaan iska difaacayo, laakiin waa qof Ilaahay edab iyo xushmad iyo karaamo iyo akhlaaq Ilaahay ku manaystay. Halkaa taa marka kaga imaado, midda labaad meesha ku daraya wax weeye Liibaan waxa uu difaacayaa Boosbaas oo mar walba garabkiisa fadhiyaa, balse waxaa ugu daran kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysa bale. Ereyga waxaan ku leeyahay waa Boosbaas, Liibaan waa kugu hoosnaban yihin, laakiinse ogsoonow dadkana waa kula xamanaya. Hadalka bartan ku hayo ama muuqaalkan laysoo dirayna waa muuqaal uu ku caddaynayo wax alaalay wuxuu Boosbaas yahay isagoo uu ku leeyay. Ayagaa wada fadhiya oo muuqaal soo wada duubi doono, dadka u sheegi doono kooda qaldan iyo kooda saxsan. Hortaas waalkeeda, bal la dhegeysta Liibaan wuxuu ku hadlayo.
Qofuu iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes, moogtaa. Tookada horeetana markii Suuri Sumi ku dhigtay, walaalow iska dila. Suuri Sumiyaa ku dhigtay YouTube-ka, adeerkaygaa dhintay oo dhahay wuu soo fariis asaga marka lagu dhigaba.
Eeg haddaba Liibaan markii uu Cimraan yidhi may dhimanin Boosbaas walaashii, muxuu lahaa Liibaan maalintuu muuqaalka la duubayay? Bal wuxuu ku hadlaya day, bal wuxuu wuu nacamleynay sidoo adigana adigii dadka kusoo xamaraya. Wallahi afkaaga dhigaa waa ismaqlaan markuu Cibraan lahaa waa tan oo kale. Horta taa wacaan horta hadalka halkiisaa loogu tagaa. Muuqaalka ku horreeyaan oo Cibraan waxba lama hadhin, siday tay baan ugu tuntay oo ku yidhi waad qaldantay, idinkuna waad qaldantii, waxaa idiin reebanayaana ma jirto, waa halkeedaa loogu tegaya. Ku soco.
Qof qoobka qofaa maqan arag way jirtaa uu dhowya asaga, laakiin ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax ka qabtay.
Oo laptopka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Fiican tahay gabar ku aamintay inaa wax ka
Waaye, ma fiicna dumar wax laga duubo. Waad ka damqanaysaa miyaa? Ninka waxaa samaynaya haddaad ka damqanaysa, maxaad u ag fadhidaa?
Maanta haddee run ahaan lahayd, xumaanta waa sii faafin lahayd, sooma?
Maxaad mar walba leedahay baas baas ita ita? Maxaa waxaa u leedahay? What ma waxaad sigee kaa dhigaysaa marka qof ka damqanaya hadduu boos baas aad ogtahay waxa inuu sameeyo uu qof xun yahay, maxaa ku ag fadhiisiiyey? Maxaase dadka ula xamanaysaa? Maad warka cad u sheegtid? Ya maxaa xitaa talabaad aad iskaga dhigaysaa mid difaacayo oo aad u leedahay gabadh kamay walaashimay dhimanin, muuqaalo qaawan ma hayo, adigoo afkaaga ka cadaynaya bartan ku haya? Miyaa lagu hoos dhigay adna? Yaa lagu hoos dhigay, yaa lagu hoos dhigay, adaa fahansan. Ha, Cimraan baa ku hoos dhigay.
Duubtid. Waxa qalad waaye, waa laptopkiisa dhan waxa ku jiro, yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay isagoo naag fiirsanayo, naag dharka iska bixinayso naag.
Ilaah baa kugu dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siday u dhaqmayaan aniga iyo intayla ladka xitaa uma wada dhaqanno. Ma awoodo nin aan saaxiib nahay inaan jirkeeta screenshot ka soo qaado inaan u diro, wallaahi ma awoodo. Oo saddex magac Ilaahay ma awoodo inuu saaxiibka iisoo dirana, wallaahi ma awoodo. Ma idinka oo 40 jira ah oo 50 jira ah oo 60 jira ah baad waxaad ku leedihiin inan buu screenshot ka qaada cimrigaaga idinko ah, markaasaad leedahay waa laysoo dirdira? Qof sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh dad liibaanow tahay, marka hore laguma soo direenba wax fool xun. Markaaga hore bilaa sharaf tahay oo bilaa karaamo aad tahay, waxaad bilaa sharafna aad ku tahay saaxiibkaaga aad ag fadhida boos baas baa dadka la xamanaysaad. Marna aad leedahay walaashimidhekiisana may dhiman, marna aad ag fadhidaa. Waxa ayaa daray iya muuqaalka ku xiga ee aad soo ag fadhiista boos baas. Wallaahi boos baas marka muuqaal la soo duubto ay de waan arki doonaa.
Buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan waay ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba. Ha, Ilaahay ma dhihin dumarka la ceebeeyo. Fake people aniga ma jecli, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Mala abaal naagta telefoonka guriga soo gasha qaadatay yahay, soo lama ogo qofkaasaa iida maaragta adi gurigaaga qofka wax ka qaado, qofka war qof kale xataa adoo maanta yani oo la dhaho qofkaasaa maaragta qaada, ma aaminaysid qofki qofkaasaa u haysataa awood buuxda ku qaatay, ma fahan?
Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaah baan idigu shaka waxaad ka fahatee wax lagu hoogay oo lagu baayo oo lagu jabay. Adeer, dhiiqadooda dhex taallaan waa dhex jiiftaan. Cimraan anigu waan la hadlay. Markii aan wada hadalnay waa canaatay, waa waagay. Waxa ku canaatay first one, qaladka koowaad halkuu ka galay iyo wuxuu qalad uu sameeyey intaa waan u sheegay, si fiicanna waan u kala qaadanay. Midda meesha taallaa waxa weeye, Cimraan wuxuu igu yidhi ma awoodo, afka waan ka sheegay buu yidhi, oo waan sheegay in habla sawira laga hayo. Inaad sheegtaad ku qaldaneed baan kuli, waa sax buu yidhi, laakiin imikana inaan hablihii soo dhigo ay igu kalifaya, laakiin ma awoodo. Waxa weeye, wallaahi aan bee kuu sheegayni, haddii aan hablaha sharaftooda iyo wejiyadooda aan la dhowreyn, wallaahi intaan ka soo dirsado uu isaguna soo dhigo baan bartaa kiin layn ummadda haydaartay. Laakiinse waxa aad ku badbaadeen baa deji, kolley dad badan way hayaan. Waxa aad ku badbaadeen wax kale maaha eh, waxa aad ku badbaadaysaa weeye hablaha wejiyadooda. Qof kasta oo damiir leh hadduu idin soo dhigi lahaa idinkoo hablihii qaqaawan saa u haysaan, hablaha wejigooda iyo dadnimadooda ayaa la ilaalinayaa, kuma idin badbaadin teelo idinka la idiin dhiganayo. Horta taa ogsoonaada. Midda labaadna meesha taalana waxa weeye, maxaa inan kastoo idila hadlaysaba dhakab screenshot kaga qaadanaysaa? Cimrigan baa tini mise waa dee waa run, 40 jir ama 50 jir inan yaroo shaxshaxoo furfuran helay wuu ku sasayaa, screenshotyu ka qaadanaya, macnaha chance dib u helaya maaha moogti, because de waad garan kartaa macnaha inanka dhalinyarada ahi duu ogay inuu 100 hablood oo ficiisoo kale helayo, laakiin foolxumada da'dana laydiigu galay 40 jireedi koy tan ah bee hablo caar ah oo aad dhali karaysaan isku kin qaawiyeen. Marka waad la yaabantiinba, waad la sasantiinba. Ya aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Runtiina banaanka way timi. Waxa weeye, hadduu Liibaan dee nin wanaagsan yahay oo runtii qof wanaagsan yahay, kow, Boos Baas muu xanteen, hadalladaana kuma caddeeyeen, waa kow. Laba, Boos Baas iyo Muuna way isqabeen, way isku dhaceen, ha isqabtaan ha isku dhacaan, waa nin iyo naagtii, ama way heshiin, way isku soo noqon ama way kala dhamaan. Waxa weeye qofka isku diray ee isku dhex jiray waxa xitaa lay sheegay inuu yahay Liibaan, laakiin halkan lama soo fadhiisano, waxaas waa been. Laakiin taasi hadday dhacday, aad saaxiibka dadka la xamanaysa ay dhacday, tanna way jirtaa, inaad isku dirtayna way jirtaa.
Inaad isku dirtay taasina way jirtaa, waan rumaysanayaa. Waayo qof sharaf leh oo karaamo leh matid. Adoo cimrigaasa baad nin adoo la hadlayaad gabadhiisii gaadhaysa, markaasaad nin aad ag fadhidood maalin iyo habeen baad u hiilinaysana aad dadka la xamanaysaa. Marna muuqaal la duubo u hiili, marna dadka wasaabyada kala xamo. Oo ayaan daratii ugu liidatay wey. Waxaan filaya inaad muuqaal dambe soo duubi doonin oo aad leedahay khatar baan ahay ama aad sanka taagayso. Wax kastana way iska cad yihiin. Rag badan oo youtubero caanina waa sheegayaan inaad macnaha hablo badan rikaata aad ku haysateen. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Hablaha Soomaaliyeedna dee Israaliya, Israaliya, Israaliya oo looga taag waayey. Ahey, soo qaaqaata, screenshot ka qaaqaata, badiya kuwada. Waana alxamdulilah inaad fashilateen, because haddaad 20 hablood ama 10 hablood aad screenshot ka hayseen oo maanta laydin ogaaday, inta dambe idinka tigtoonaan doontaa. Inkastoo aanay tigtoonaanayninoo inta idigu soo socotaana qaar kale ay ku dayacan yihiin oo qaar kale ay hoos yaallaan, ma garatay? Markaa idinku hablow, idinkaa baay, idinkaa jabay, idinkaa hoogay, idinkaa maryaha iska furay, idinkaa maryaha dhigtay, idinkaa meel walba isdaba yaacay. 80 jirkii baad soos dhigaysaan, laba jirkii baad soos dhigaysaan, inan kii idin leekaa idinla facaa baad soos dhigi karaysaan, kii idiga weynaa idin dhali karayay baad soos dhigaysaan. Wax aad waxaad ka xishoonaysaanba male, ma garatay? Xishooda oo wax isku fala. Maalin walba la oranaya inanba waxeedii lahayaa, inanba cawradeedii lahayaa. Wax isku fala niyo. War niyo, wax intaa ka badan anagoo inana garan mayno, laakiinse reer la dhan dadka jooga, dumarkooda iyo raggoodu 80%, 20 nadiifa mooye, 80% wax wada dhintay weeye. First one Cibraan waxaan ku haystaa waxay ahaydba meelaha badaha qaar aan la gelin baa jira, ma garanaysa? Marka inaad dadka marka horeba ka hadashoba may qurux badnayd baa ku leedahay, baabkooda gashaba, laakiin dhacday bartaa kaga bax. Waxaa la filayaa in bartaa kaga bixi doono insha Allah. Ayagana dee waad arkaysaa, ayagaba isku caddeeyeyba inay hablo laabtoonada ay ku haystaan. Ilaahay xaqa waa soo saaray, afkiina laga hayaa. Ilow ahaaya maya hanaga wada yeersi.